Oo noogu iman kartaa ma jirto. Bad baan leenahay, buur baan leenahay, berri baan leenahay. Waryaa, dadka keliya een la qabsan karin marka geopolitical la eego, marka la eego juqraafi ahaan deegaamada gobolka Awdal uu ku yaallo, dadka keliya ee strategic uu ku soo baxay inaan la qabsan karin waa dadka Gadabuurseen ka soo jeeda. Adeerow ka caliye, waa lagu dilayaa. Dil baa halkan kaaga soo horreeya, wax kaaga soo horreeyoo kale ma jirto. Waxbaan damcayaa hadday sheekadu taagan tahay dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Soomaali waxaad u malaysaa inay ku soo dhowaatay midnimo Soomaaliyeed. Somaliland oo aqoonsi u gurguuranaysay, ree Awdala haddana dhabarka ka toogtay. Ree Awdal waxay taagan tahay: aniga istaraatiijiyad baan ku yaalnaa, dhul nadiif ah oo buure leh oo dahab leh oo diamond leh, wax kastaan haysanaa, nabad iyo barwaaqana waan haysanaa, dad isku filan. Waxaa bis naga dhiminaa kacdoon u istaagno, annaga maamulkeenna Awdal State aan goono u istaagno, annaga aa ismaamulno sida Khaatumo State ee usoo marto kale waa inaan usoo marnaa. Haddii kale maamulo kale inay naga dul dhismaan aa maraq nagula daarana, taasna ka yeeli mayno. Cira hadduu ogaaday inay arrintan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti taakulo culus ay siinayaan, weliba bajetka reer Ooda waa loo diyaariyey iyo ciidamo si meeshaas loo maalgeliyo, dhaqaalo fara badan loogu bixiyo oo midnimo Soomaali loogu hergeliyo. Dadkana waxay taagan yihiin dowladda hana soo gaarto, annaga qabiil qabiil qabsan kara ma jirno, annaga Awdal State baana la yidhaah.
Aniguba waa anigaa Davos damcay ee Switzerland la googoosanaya ee waxa weeyaan halkaa dhex jooga ee leh aniga oo nin reer Xaamud oo Garawaadhiilo la yidhaahdaba qasab ku qabsanaya, sheekhaygana kaxaysanaya, xerta Sheekh Cali Geellana geynaya. Cid iga hor istaagi karta iyo cid wax iga odhan kartaa inama jirto. Bootadaadu taasunbay u dhigmaysaa. Marka adigu haddaad Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley ku meeraysanayso, adeerow, annagu waan ku dhaafnay. Davos baanu fadhinaayo, waxaan leenahay halkan baanu chocolateka ku cunayna. Yaa naga celin karaa? Yaa wax naga qaban karaa? War yaad nagu qaldaysaan, adeerow gacaliyow? Dood waaqiciya oo waxa weeye hadduu Alla kuu roon yahay caqligal ah oo la taaban karo oo su'aala layska weydiin karo. Dee rag waaweyn baan nahay. Haddaad meeshan u ballamiseen dee inaad carruur yaryar igu soo dhistaan oo guskayga leegad igu soo dhistaan oo afgarooc ah oo dhega googo'an oo waxa weeyaan wegda gaagaaban inaad igu soo dhistaan haddaad ugu tala gasheenna, dee markaa maygaasi halkaasuu ku xidhmayaa, maygna lama qaadanayo. Intuu yidhi in yar uun baan waxa weeyaan ka jaray jale baanan leehay. Dood caadiya oo waaqiciya haddii aad haysaan oo ku salaysan deegaamadan iyo dhulkan oo wax naga weydiinaysaan, adeerow gacali, inaan idiin jawaabno diyaar baanu nahay. Qabiil ahaan inaan idinku jawaabnona diyaar baanu nahay, dowlad ahaan inaan idinku jawaabnona diyaar baanu nahay. Cid aan annaga ahaynoo wax laga weydiinayayna ma jirto. Intaa wixii dhaafsan dee waxa looga degayaa waxay noqonaysaa hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo reerkaasi waa naago. Reerka naagaha lagu tilmaamayaa waa reerka maanta 51 nin lagaaga baryey meydkooga ee askarta Somaliland ay kugu soo wareejisay, ee heemaal meydkaagu daadsay ee futadaadu qaawanta ya. Marka horta alcilmu alqaliilu yuqalqilu saaxibahu baa la yidhi. Dadka haddaanad aqoon u lahayn oo qabaa'ilka kale aqoon oonad garanaynin taariikhda iyo dadku waxay soo kala mareen, waryaa, saddex goor buu tiro jeerba isqabtay Gadabuursi iyo Ciise. Buur buu isku qabtay, Ciise kujab baa la odhanaya oo uu ku jabay Ciise. Buuralaydu isku qabto, Ciise kujab baa la odhanayay. Bankuu isku qabto, Ciise kubaydad baa la odhanaya oo adigii dabada taagee meel walba cararay. Waryaa, oogaynu isku qabanoo lafa Ciisaa laydhaa, lafahaagii baa yaalla. Waa districtgaan maalinka dhaweed ku damaashaadaya Gadabuursi uu ku dul damaashaadayay. Taariikhda adeerow gacal iyo taariikhda dhugo, waxaagu yaysan noqonin catarabaqash iyo waxa weeyaan Mike xayraan. Ee meeshan dood baa taallay ku salaysan deegaankan Samaronow ma kula socotaan, ma ogoshihiin, maxaad ka tirsan tihiin? Su-aashaasi dee sadar ka dhan baa la yidhi, su-aal muuqataa sadar ka dhanoo waa ka jawaabnay. Dowlad ahaan Somaliland baan nahay oo annagaana loo daba fadhiisanaya Samaroon Siciida. Cid kale oo wax laga weydiin karaayo ma jirto. Haddii ay maamulkan la sheegaye Guban laleeyahay, dee Guban deegaan maaha, waa xeebta Saylac iyo Lughayo wey, iyo dhulkaa kulul iyo Bulaxaar iyo dhulkaas xeebtaa sidaa u teedsan oo dhan baa la yidhaahdaa Guban. Wixii xaggan sare Gabiley iyo Boorame iyo ilaa Lafa Ciise iyo Harawe iyo Awbarre iyo halkaana oogaa la yidhaahdaa. Adeerow gacal iyo bad aanad ka bixi karin ha isku taataabanin. Dadkan waxaa la yidhaahdaa Arliyo, burjiga iyagu waa turaabi, adiguna waxaad tahay maa'i. Burjigaagu waa maa'iyo, biyaha waa la leexleexiyaa, biyaha waa la leexleexiyaa. Shalay toole waxaa lagu yidhi wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeyo, danaa lagaa yeesho, waa lagugu guuray. Maantana Jabuuti baa waxaad ka dheeleedahay Xamaduu Canfarigu waa Canfariga iyo Ciisuhu waa walaalo. Waa raggii ku meedhay ee meydkaaga waray ee dhulkaa qaaday ee deegaankaa qaaday ee ku dilay ee bayhoofka kugu riday wey. Qaxootigaad aniga igu timiday.
Maanta markaa Xamaduu walaalaad noqoteen Canfarigii ma noqon kartaane. Xamaduu anigaa boqor u ah, waana ina Cali weey, wuuna adeeganayaa, Jabuuti baana loo dhiibayaa, waana amarkayga. Cid wax ka bedeli kartaay wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Guban iyo gobolka Awdal iyo waxa weeye xeebaha waxaasi baad ka sheekaynaysaa. Jabuuti baynu ku wada murmaynaa. Jabuuti bay bahashu ka bilaabmaysaa. Jabuuti dadka reer Somaliland ee dega, qabaa'ilka Somaliland ee degan, anigu ka mid ahay oo Gadabuursiya, Jabuuti si leeg baan u deganahay. Halkaasay markaa bahashaynu ka dhex bilaabmaysaa ee dhulkanba ku wada hadli mayno. Halkaasaynu ku wada hadlaynaa oonu hawsheenna ku dhammaysanaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaan samayno maamul goboleedka la yidhaahdo Carta State. Carta State baanu samaynaynaa. Berri toolaanu social mediaha ka hadlaynaa. Carta State baa lagu dhawaaqayaa. Siciid laba ninna hadday hooya dhashay uu nin raga yahay, dee berri markaanu baaqaa soo jeedina Carta State qolkana ku falanqeeyo. Hadduuna dee isaga laftirkiisa reera nacayb haynin oona cid gooniya meesha loogu tuumbaraacayn. Adeerow gacaliya, Carta State waa inaad falanqaysaan. Haddaan la hadlayaa dhallinyarta cuqaasha reer Awdal baan la hadlayaa. Carta State ku dhawaaqa baan leeyahay, waana amarkayga. Habeen dambe calanka iyo waxa weeye hadduu Alla kuu rooyahay loogada oo la soo sameeyey waa inaynu qolkan iskugu nimaadno oo aynu ku falanqayno wey. Waa haddaad dee ummad Soomaaliyeed oo diin iyo axdi leedihiin oo dhex tihiin wey. Haddii kaloo dee meeshan in hawl lagu rogrogo loo yimidayna, dee adeerow gacaliya, waxa weeye hawshaas annagu ku dhex milmi mayno. Dood siyaasiya hadday taallo qolka waa sax, intaan idhi ha yidhaahdo, u sii daa, ha cabaado, kadibna qolka fasaxa, doodiina siyaasiga iyo falanqada iyo hadba halkay nagala dhacdana kusii daaya. Dib ugu soo noqon maayo. Og salaamaya.
Ran kaloo laguma maqla dee.
Haa.
Diida.
Waa soo tufay. Horta waxaa hiidka ku gaarsiiyey waa gogashii. Gogashuna maaha wax ceeba, laakiin waa wax idinka ahaan dhaqan idin ah. Inaad ka xanaaqdana maaha. Idinka ku faano inaad gogashaan waa caadadiina, wax inaad ka faantaan maaha. Annagu barigii SNM baanu u gogolay oo aanu gogol u dhignay. Gadabuursigu waa dad nabdoon. Eg, hadda waxaad leedahay dagaal baan galay. Wiilashii yaraaye halkaa lagu dilay ee reerkiina ahaa, ri xataa gees ugamaadan ridin. Dhibaatada jirta waa taas. Dad nabdoon baa tihiin niman yaw. Inaad ka xanuunsato ay ku damaqdana, heeryada dusha kuu saaran baa sababayso. Heeryada dusha kuu saaran ayaa sababayso. 19 dhalinyaro ah oo haybtaada ah oo la dilay iyaadan ka hadli karin. Waxaad welwaalaysaa fikir nin kale leeyahay uu keensaday. Xaar welwaal baa tahay. Waxaad u malaysaa in labada garbood intii lagaa galay gaari gacan lagu saaray. Eeg, Ciise iyo Gadabiirsi isma dagaalin, taariikh hore iyo taariikh dambe. Laakiin beelaha yara deegaanka degan, jufooyinka hoose ee Ciise 10 awow ka degay ayaa Gadabiirsi la dagaalay. Waxaan kaa maqlayay 51 nin baanu kaa dilay. Maxaa 19-ka nin ee Boorama ku dhintay dadka tusay, ee ragga adiga lagaaga dilay gobolka Selel dadka tusay, oo kuwan Ciise dadka tusi waayey? Taa micnaha waxay ka dhigan tahay beentiini. Waxaa jira nin dhulmareen ahaa oo Richard Burton la yidhaahdo oo British ahaa, hase ahaatee dhulkan Soomaalida, deegaanada Soomaalidu maray oo reeraha Soomaalida ayaa wuxuu ka qoray buug. Buugga Richard Burton waxaa ku qoran bashqadiisa 67 Gadabiirsigu inay yihiin dad wecelaah oo beenaalayaal ah, hayb ahaan sheegta Habara walow bahgoba ah, qabiilka Ciisahana isku ekeysiiya, tiradooduna ay dhan tahay 3000 ilaa 10,000 inta udhexayso. Waxaan xaggaa ka soo qaadanaynaa beentii unbaan xaggaa ka soo qaadanaynaa. Dad waxaa tihi khiyaali ku nool, realityga kuma noolaan kartaan because kooska qabiilka maadan buuxin. Serious. Waxay noo yimid nin wasiirka arrimaha gudaha sheeganayo Isaaq ahaa. Waxa uu caddeeyey beesha aad adigu tahay in reer Habaas oo jufo hoose oo reer Kuula ay barakiciyeen, weliba beerahoodii iyo guryahoodii iyo furayaashii ay u hayaan, ayna soo doonan kari laayiin ilaa hadda. Waa kan, dhegeyso.
Waxaanu ku xogsiinay Habaas. Habaas beel qudhaanu ugu nimi oo keligeeda. Waxaanu reer Habaasow, kole odayaasha qaar waa fadhiyaane, waa keligiin. Midhuun baanu wanaag idin hayaabaan. Waxaanu ku haynaa haddii beeshii kale idinka tagtay, guryahoodii iyo beerahoodii hantida ahaa way nabadgeliyeen, si gobonnimona bay ka yeeleen. Guryihiina waanu qafille yidhaahdeen.
Eeg, marka ayaa barakacay. Nin barakacay dad ma dili karaba. Furayaashii iyo beerihii wixii o dhan baa la hayaa. Waxaanaad isdagaasheen waa beel yaroo jufo hoosoo 10 awow ka degtay Ciise oo deegaanka degan, welina furihii.
Beerihii iyo hantidii idinku aa lahaydeen gacanta ku haya. Maxaad baan iskugu maawelinaysaa? Shalay laba nin baa ciidanka Somaliland kaa dileen. Ciise iga dilay baa tiri, ma soo doonatay meydka? Ma soo doonan. Haddii Ciise meyd loo qaaday oo ciidanku u qaaday, goobta dagaal baa ka dhacay noqon lahayd oo Ciise waa baqday. Laakiin ninka baqday ee guryihiisa ka tegey waa ninka laga adkaaday ee deegaanada lagaga adkaaday. Anigu Ciise ahaan kulama dagaalamaya adig, yoolkuna adig waa kaa sarreeya. Meesha aan u soconnona waanu ognahay. Shalay waxa dhacday, ugaaskaygu markuu difaaca ku baaqay, ugaaskiina iyaa garbaha intaad ka soo gasheen, weliba video baad ka soo duubteen, sida ugaaska Ciise u hadal baad kulahaydeen, sida ugaaska Ciisaha u hadal, sida ugaaska Ciisaha u hadal. Ugaas dhan oo madaxii ugu sarreeyey ahaa beel inaad tidhahdaan sida ugaaska Ciisaha u hadal waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa wax anshaxa ka baxsan. Taa waxay caddaynaysaa inaad tihiin dad liita oo gun ah. Beesha sideedana haddii afar laga waayo waa gun. Geesi dirira oo gunnimada diida oo wax dila oo wax dharbaaxa haddii laga waayo waa gun. Haddii wadaad duceeya oo gadh weyn oo Carabi iyo af Soomaaliba ku duceeya laga waayo waa gun. Beesha haddii laga waayo waayeel garta niqi karaa waa gun. Haddii laga waayo sidoo kale nin maalqabeena oo dhaqaalihiisa hura oo maalintay adag tahay wax bixiya waa gun. Afartaana idinka idinku habsatay. Maalintii carruurtiina la laayey, carruurtii dhaawac ahaydee la qaaday, dhakhtarka Somaliland baa layna geeyey, kadib Addis Ababay dowladdu noo dirtay, waxay naga bixiya xataa waanu weyne, xabad baa xalka ay nagaga jirtay ilaahayn carruurta. Nin ficilla waa laydinka waayey idinkoo laydin dilay. Gunnimay taa caddaynaysaa. Waxa kaloo gunnimo caddaynaya inaadan lahayn waayeel taliya oo wax diida. Waa ugaaska aad leedihiin sida ugaaska Ciise u hadal. Geesi diriira ma lihidino oo qori qaata. 2026 baad waraf sidataan, niman idilo weyn oo daadii meydka maydhaysaya oo koto jire ah ayaa waxay kusoo qoranayaan waraf gang, waraf gang. Sevenka la joogo miyaa waraf laysku xoreeyaa? Falastiin baa warafka xataa intay iska dhigtay 2023-ka qorya qaadatay oo laga itaaroonaa. Adoo Soomaaliya oo beel kaloo sidaadaa waraf u sito waa ceeb. Beel kula da'a amaba aad ka tun weyn tahayba inaad waraf u qaadato waa ceeb. Taa waxay caddaynaysaa inaad lahayn geesi diriro oo badheeri karaa. Ciise maxaad ku dili? Eeg, wadaad duceeye ma lihid oo wadaadadaadu kii ugu weynaabaa wuxuu lahaa annagu gun baa naho, haddaan reer Boorama nahay gun baa naho, ma hadli karno, waa laska kaaya haystaa. Afartii waa idinku habsatay. Dhaqan xumo waxaana ka ahayn oo aad social mediaha la joogtaan iyo af iyo booti iyo baradhaq mooyaane ma jirto. Weligaa mar baad qori dagaal u qaadatay. Suldaan Wabar buu ahaa kii galay jabaad intuu ka haystay buurta. Way soo degeen, maxaad soo degteen baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi ahuno dee Suldaan Wabar buu masqaniino, waa iska soo degnay ma lijaas fooqa lijaas. Ma kuu furan yahay adi nin kalaa leefleefaysaa. Tan Jabuutidaad ka hadlaysid iska daa adiga, kuwa Canfarta ee deegaanka degan ee deegaanka ku leh kalama doodo. Ciisaa dhexdiisa aanan ku wada doodin Jabuuti, meel aad dood kaaga furayana maaha. War hadalkayga aniga waa cad yaho, wuxuu ahaa adigu berriba 91-kiiba shalay waa lagu yimide, berriba waan kuu imanoo waad gogli, waad gogli. Micno weynna kuma jira inaad gogashid, sababtoo Samaroonku sabeena mooye sumalba ma leh. Rag damiir leh oo dhaqdhaqaaqa ma liidino oo wax diidi kara, wax nici kara. Dadka iska bardanka iska qabow.
Reer bahalka ma dhaqaale ka dhigtaa isulaan dheeraysaan.
Waa balsig yars.
Soo uruuri.
Ha yars ha marka dadka iska qaqabow maatidaa baa tihiin berimageydada ah. Intaa xeerka Ciisaa laga hadlayay, Ciise Gedibiirsi ka hadlay ma jirin. Gedibiirsina wuxuu lahaa Ciisow na arkaay, na arkaay, na arkaay. Iyaa kuu jawaabay? Waa lagu yasay. Dhaqankayga waa ku yaseen. Annaga baraha bulshada joognaa idin yasnay, dadka waxgaradkaa idin yasay, cid idinka furtayba ma jirin. Xataa waxaad tagteen Cirro intaa u tagteen waxaad tidhahdeen Ciisaha laynala hadalsiiyo. Deegaanka Soomaalida dhaqankii laga soo diray baad tidhahdeen Ciisaha laynala hadalsiiyo. Waxaanu ku jawaabnay maxaanu ka wada hadalnaa Gedibiirsiga ila Boorama anaguma socone. Haddaase la wada hadlayaa. Waxaana lagu wada hadlayaa gogasha ma habeen baad dhigaysaan mise maalin? Gogasha ma habeen baad dhigaysaan oo goglaysaan mise maalin? Taasaa laga wada hadli. Wax kaloo laga wada hadlayaa annagayna dhex yaallaa ma jirto. Geeskan Africa beel ahaan Waxaan kusoo ururinayaa geeskan Africa beel ahaan iyo reer ahaan waxaan ka ahay, adiguna waad ogtahay oo markhaati baad ka tahay, dadka kalena waa og yihiin.
Ankaro soo uruuri ugaas marka.
Wax adiga lagaa weydiinayana ma jirto. Ha labka kiisa adag baan ka ahay, nin gawsa isdhaafsaday oo aar aar dhalay oo sida Africa loogu nool yahay ugu nool baan ahay, sida duurjoogta oo kala ay ugu nooshahay duurka.
Yaan Africa ugu noolahay, aar baanan ka ahay.
War waxaa intaas wixii ka dambaysa dee labadiina reerkii laandheera ha laandheereeyo, dhaqaala aadaynaa, okay.
Waxa weeya waan ka cudur daaranayaa ninka la idhaha Siciid oo anigu nin weyn baan ahay, hadal baa iga dhacay.
Waa
Ma jecli kolley Mike iyo hawlo noocaasa inaan kelmaddan ka jawaabo un bay ahayd, waana ka jawaabay. De nin ragana qowl baa xidha baa layidhi. Marka hadduu dee nafisayna waa okay wey, hadday wuxuu dhiman yihiin uu sii yardaa iska nafiso. Marka qolka sii daayo fasaxa inaadan og salaamaya.
Aad iyo aad ma hore u soconaynaa, waad googoosateen.
Hore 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 inoo wad, hore inoo wad, Siciidow.
Ha, intii cabaara waad googoosateen. Okay, afarta sidii danab la riday bay isu daba joojay de, laakiinse labada reer mid bay noqonaysaa inay baqeen, yay raacaysaa baqdintaas. Aan hadhow dhahnaa labada reer mid baa baqee, keebaa qaad, keebaa qaad. Ya horta Guban State waa laisugu imaanayaa siday u eg tahay. Nimankaas Ciisena hadda kolley dhaqaale iyo howlba waa la dhex fadhiisan doonaa. Jabuutina dhinac bay kasoo riixaysaa. Bal waa arkaynaa siday war bal arrinkaa falanqaan gelinaynaa marka odayaasha
Warnimada waa Saciidow.
Dhegeysanaysaa.
Horta waan salaamayaa neo Guban State. Aniga qodobkaas aad baa uga shakiyey, qodobka Guban State. Haddaanu nahay wadaniyiinta Soomaaliyeed, aad baan uga shaksanaa arrinkaa. Dantii Soomaaliyana igama dhex muuqato, because gobolka Awdal la yidhaahdo inay majoritygiisu haddaan indhaha laska tuurinta waa Samaroon. Ciise tuulo yar buu ka degan yahay iyo meel kale uu sheegto. Awood iyo energy iyo majority iyo power iyo population baa loo baahan yahay meeshii saameyn ku yeelan karaa. Ila social media wax ka dhisamayno inagu. Meeshaan wax ka dhisano city maaha, gobolka city maaha, meesha la yidhaha Carta iyo Jabuutina maaha, waa Awdal. Awdal inaad majoritygiis waa Samaroon. Dowladda Soomaaliyeed way habooday. Talada ay qaadatayna ma aha tala Soomaaliya ka timi. Aniga aragtideeda waa tala Jabuuti iyo ina Cumar Geele ka timi, mana soconayso, waana fashil. Waxay lumisay dowladda Soomaaliyeed populationkii majority-ga ahaa ee halkaa ku noolaa ee wadaniyiintaha ee 34-ka sano qalbiyadooda calanka Soomaaliyeed surnaa. Never ma taageersanin taladaas, lama ruugin, lagama diyaar garoobin, kuma raacsanin, mana socon karto. Waxaa dalkan iyo deegaankan Awdal la yidhahda majority noqon kara oo liid garayn kara oo talada in iyaga looga dameeya ay tahay. Aniga ra'yigayga waa beesha Samaroon.
Hadday xoog ku marsadaanna oo Ciise xoog ku marsado oo Dhaqaalaheedii iyo waa marsan karaa hadduu dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii la imaado.
Ma mari karo. Maya inaader, ma wixii dee indha adayga ma wixii indha adayga dee.
Ku shaqaysaa soo maa indha adeeg?
Maya, indha adayg dee miidiyu ka shaqeeya indha adayg. Ma reer baa wax la jiirsiin karaa? Macnaha dhulkooda in loo maamulo horaa loo qaadan lahaa. Meeshan weligood bay ku noolaayeen, iyagaa jooga. Samaroon aqoon ahaana waa reerka Soomaali ugu dhisan in adeer oo aqoon laguma jiiri karo. Kuuna $1,000 buu joogaa. Ma PhD qof haysta oo 10,000 iyo 30,000 jaamacad ku bixiya $1,000 kaa waayiya? Mise qof Soomaali aan tababarnayn baa jira oo aan xabad ridi karin? Arrinkaa anigu waxaan qabaa in dowladda Soomaaliyeed rabto oo ay waxa weeye fikrad Ismaaciil Cumar Geele ka timi ay rabto inay Soomaaliya ku dhaqdo, waana hortaagna, mana socon karto. Wabillahi tawfiiq, intaasaan kaga baxa anugu.
Ne hor siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa ninkii intuu qori qaato oo dagaalama, hadhowna nin ag degan oo aan dagaalamin inuu kooran ku buuxsado way dhici kartaa.
Reer Boorama haddaan nahay, waxaan ku dhawaaqaynaa Awdalkeena inaan boorka ka jafno, nidaamkeena samaysano, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkeena waxayna isku dabaridano, qoondadeennana aan ku helno wixii beesha caalamka la soo qaadano, Somalilandna geeskeena aan kala dhuuqno. May soconayso wax lahay Somaliland dambe. Cira hadduu orday hadduu dhaco, annaga nolama keena dhulka Yuhuud lama keenayo. Ummadda Soomaaliyeed ayaan la mid nahay. Calankii buluugana ay la soo baxeen iyo calankoodii calaamadu ahaa Awdal State, xidigta iyo bisha ku taale. Dadka Soomaaliya waxaa umaleyn inay nabadda u bislaadeen, midnimo u bislaadeen. Raa Awdal fursadda Laascaanooda ka heleen, haddana caleemasaarkana way imaadeen, ergey soo dirsadeen, Jabuuti ergaa timaaday. Somaliland waxaa umalaysaa duufaan culus culusaa ku bilaawatay. Intaas dhahaya ummadda Soomaaliya kala gooya oo dhulka Soomaaliya kala gooya, oo dowladii hore Maxamed Siyaad Barwaan duqeysa leeyihin, dekedahay dhistay, horumarka ay samaysay, canshuur dhaafa loo sameynaya, ummadda kale si goona loo dhaqaaleynaya maadaama dhibaato gaartay. Haye, haddana barti dowladihii Soomaaliya imaadeen, Farmaajo kursi uu kici rabay, u dhahay Muuse Bixi miyaha midnimo Soomaali darti kaale madaxweynaha nimada qaata, caasimada qaata oo kaalay ummadda Soomaaliya mideeyaha kala jarina, dowladnimada inkama maaranto. Meel public haddana Farmaajo ku raaligeliye, waxay idinku dhacayta macnaha waa idinka raaligelinaynaa. Haye, hadda weli ummadda Soomaaliya sii kala jaraayeen.
Laakiin maxay ku dambeeyeen? In Ilaah ayaga sii burburiyo, kala jaray. Si ummadda u kala jar lahay, ayagaa kala go'ay. Hadda jaa waqooyi bare soo baxday, Awda waa soo socotaa, maamulka Ciise hadda waa lagu dhawaaqay. Meel kasta waxaa imaanayso in guban miya, guban state, wax saas la guban gobsan miya, saas xaaladda. Marka maamul, laba maamul kale dhinacaas xitaa laga abaabulo, waxaa isku soo haraa marka hal qoys, hal qoys ayaa isku soo haraa. Marka laas maamula dhow waxba isku darsanayaan, hal maamul Awdal State iskula noqonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha imaanaha cusubaa taageerayo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka tago ama hadduu ku darsado hal sano kaamila, bahasha way isku daba dhacsan tahay. Cira Switzerland oo wareega waa nafsadiisa u baqo, waa aqoonsi waa raadina, waa gudihiisana waa la kala furfuray. Kacdoonna waxaa ka bilowday inay shacabka reer Awdal isku tashtaan. Waxay taagan yihiin: war annaga intuuna gumaysanaa nin facayna oo canshuur xoog lanaga qaadi lahay oo wax nalagu qabanayn. Reer Awdal, reer waqooyi bari Soomaaliya waa kaasaa maanta xur eh. Ciidamadoodii, madaxweynahoodii, xukuumadda dhisteen, nidaamay samaysteen, booliiskoodii, amnigoodii, dhallinyaradooda shaqaabuur u sameeyeen. Annaga maxaa noo diidaa marka ina annagana saasoo kale Awda u tashanno oo maxkamadaha qabsanno oo saldhigyada qabsanno oo ciidanka galno oo wasaaradaha galno oo madaxweynaga noqono oo meesha dhan annaga ismaamulno, canshuurteena, nidaamkeena, kheyraadkeena anagaa la baxno, buuraha dahabka haysano anagaa la baxno? Yaa noo diidan? Anaga buur dahabaa leenagabe. Boorama qofka taga buuraha wankan waa laga qodaa baasha si iska joogta Boorama iska gariiraysaa nicmada. Marka istaraatiijiyad maadaamay ku taalo Boorame, reer Awdalna ee maanta ay taagan yihiin dad aqoon-yahano eh, laakiin waxaa loo baahan yahay aqoon meesha ma ahan, waxa ku dhac baa loo baahan yahay in lagu dhaco midnimo Soomaali laga taago halkaas, sababtoo ah nimankan Isaaq ma ogola Soomaaliya maqaayad inay ka jabto. Jabhaddii SNM la ma rabta inay ka burburto. Sidaa darteed waqti ayaga waqti gelinayaan, naf iyo maal gelinaya, way ku dagaalamayaan. Marka adinka maxaa rabaa? Inaad kacdoonkaas iyo dadaalkaas samaysan, nabadda meel kasta aad geysaan iyo horumarka aad geysaan. Asxaabay, soo dhawa meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.